Fadhigii 72aad ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa si rasmiya uga furmay xarunta golaha guurtida. Gudoomiyaha golaha guurtida Saleybaan Maxamuud Aadan oo furay kalfadhigani ayaa ka hadlay shirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale xaaladda dalka.
Waxaa aanay wafdigii aan ka midka ahaa ee Jabuuti tegey, wafdigaa muddo dheer wax arrimaha dibadda oo war ka fiican oo aynu la kulannay muddo dheer ma jiro. Tegitaankeenaasu dad diidanaana waa jiray, laakiin guul baanu arkayna, waayo adduunku dhaguhii naga furaystay. Berigii hore dhaguhii naga furaystay, Xamar uun buu dhegaysanayey, innaga loogama jeedo. Adduunkii waxaad moodaa hadda waxba inuuna soo dhoweyne inuu goostay inuu ina dhegaysto. Waa wax yar maaha inuu ina dhegaysto. Ninkii awalba hor fadhiyey ee dee Maraykanka ahaa iyo Yurubiyanskii waxaad mooddaa inay ka hor kaceen. Soo dhaweyn baa halkaa baa ka muuqata. Ma odhan karno guushaasay mudan, laakiin waxaa guula in layna dhegaystaba dagaal laynoo furay baa guula. Madaxweynuhu waa kii dhowr jeer 26kii iyo maalintii aanu nimiba wuu ka warramo, warkiisana waa ka dheragsantii. Laakiin arrintaa anigu runtii waxa weeye adduun weyne awal waxay naga tarjumi jirtay uun Xamar, hadda in layna dhegaysto dhegi waa la furay. Ma yara maya, waayo bal barigaa horta ugu cuslaa, bariga ama degmada Ceel Afweyn ha ahaado ama ha ahaado Fadhigaab ama ha ahaato meeshii kale ee qolada Ceel Afweyn aan u diray xaggee Shidan. Kolley hadda wax dagaaloo ka socdana ma aragno. Nabaddii waxayla tahay ka Fadhigaab baa ugu kululaa hadda. Ninkii gacanku dhiigla ahaa ee nabadda inaga furay waa tii la soo qabtay. Hadduunbay markaa howlgalkii iyo xisaabtankii uu bilaabmaya, ilaa kheyr buu ka dhigi. Meesha la yidhaaho degmada Ceel Afweyn waxaan filayaa way dhammaatay, nabaddii waa xidhantay. Waxa hadda lura oo loo geystay oo ka dambeeyena maanan maqlay. Iyagaa waxayla tahay iyaga gudahooda haddii laynooga baahdana dee waynu ku biiri. Meesha la yidhaahdo Fadhi iyo Ceegaag dagaal socdaana ma jiro, nabad waartayna weli ma hayno. Waxaa dhex joogjoogay garaadkii Garaad Jaamac Garaadeen Cali baa dhex joogjoogay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.